السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaad ogsoon tihiin maalmo yar ka hor inay noo bilatay bishii Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala barakada iyo khayrka uu geliyey. Maantana waxaynu taagannahay bisha saddex meelood marka loo dhigo laba inayna dhaafeen, oo qaybtii saddexaad oo quri ay harhsan tahay. Arrintaasi waxay calaamad u tahay, yaa cibaad Allah, sida dhaqsaha ee wakhtigu u tallaabaayo, cumriga bani aadamkuna uu u dhinmaayo, u go'aayo. Maalin kastoo ka mida maalmaha ayna dhaafay iyo habeenada ayna weydaartay waxa ay ka go'een, yaa cibaad Allah, cumrigeennii. Adduunyada inaga fogeeyeenoo waxay noo dhoweeyeen aakhiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ina weydiin doonaa, oo qofka arrimaha la weydiinaya waxaa ka mid ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii waxa uu ku dhameeyey. Wa qaala rabbuna subxaanahu wa tacaala: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nnadiir. Miyaanaan idin cumri siin muddo iyo wakhti qofkii waan toobaya ee wax ku qaadanaya, toobadkeenaya, Ilaahay u soo noqonaya, aakhira sahay qiimala u urursanaya uu ka faa'iidaysan karo? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinkaasi cibro aynu ka kororhsanno, hoosna aynu u eegno, sababna haynoogu noqdo cumriga inta ka hadhay inaynu dadaallo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxayna soo hadheeyey oo wakhti kooban inooga hadhsan yahay habeenadii sanadka u fadliga badnaa iyo xulkii bisha Ramadaan ee qiimaha badan. Waxaana habeenadaasi ka mida Leylatulqadr, habeenka qadarka weyne sare Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku leh, alatii hiya khayru min alfi shahr, habeenkaasoo ka khayr badan 1000 bilood. Waxaa khasaaray dhab ahaan, yaa cibaad Allah, khayr oo dhanna guud ahaan ka qaday qofka habeenadaasi khayrkooda ka qada. Qofka leylatulqadrigu uu seego ee aanu la kulmin isagoo Ilaahay u cibaadaysanaya subxaana wa tacaala, oo salaadu taagan, oo akhrinaya kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala, oo badinaya xuska Ilaahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos dhiganaya, qalbigiisana ku wajahaya, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaaya. Wuxuu uhi Anas ibnu Malik radia allahu canhu: dakhala Ramadaan faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina hada shahra qad xadarakum. Waxaa noo soo gashay bishii Ramadaan. Wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam: bishani waa tan idiin timi, wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Bishan waxaa ka mida oo ku jirta habeen 1000 bilood ka khayr badan, camalka la sameeya camal 1000 bilood la sameeya uu ka khayr badan yahay. Man xurimahaa faqad xurima alkhayru kulluh, walaa yuxramu khayruha ilaa maxruum. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin xasan. Wuxuuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka habeenkaa khayrkiisa ka qadaa dhab ahaan waa mid qaday oo khasaaray. Habeenkaana khayrkiisa waxaa ka qada oo qura qof xumaantiisu Ilaahay ay ka fogeysay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu ka haystay towfiiqdii iyo waafajintii, hanuunintii iyo toosintii. Walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum. Kuma ayaa ku faraxsan, yaa cibaad Allah, oo raalli ku ah inuu ka mid noqdo kuwa uu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay yihiin kuwa maxruumiin oo khayr oo dhan ka qaday, oo habeenkaa bishaa ku jira qiimaha badan khayrkeedii ka qaday? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, habeenkaasi ka qadistiisa waxyaabaha kaa badbaadin kara waxaa ka mid ah an tastaxdira fii qalbik cadamata alcashri alayaali, inaad qalbigaaga ku soo xaadiriso intaanad gaadhinba weynida iyo qiimaha ay leeyihiin 10-kaa habeena u dambeeya bisha Ramadaan, gaar ahaanna habeenada tiradoodu ay kala dhiman tahay.
Gaar ahaana habeenka witriga ah oo aynaan garanahayn habeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beegi doono, iyadoo weliba aynu aragno sida dhaqsaha ee tobankaa habeen ay u dhammaanayaan, iyadoo weliba aynaan yaqiinsanayn mar dambe inaynu gaadhi doonno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanaaya cumrigu intuu sii jiri doono, noloshanina inta ay sii socon doonto. Waxay nagu caawin kara inaynu ka mid noqonno kuwa aan ka qadin habeenkaa khayrka badan iyo habeenadaasi uu ku jiro, inaynu ogaano in nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu doortay oo uu darajeeyey, Ilaahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala khaatama annabiyiina waarusul, oo Ilaahay uu ku soo dejiyey afdala kitaab, oo Rabbi uu ka dhigay axsana caabidin lilaah, ka ugu cibaado wanaagsan, inuu ahaa mid habeenadan tobankaa dadaala, oo weliba u dadaalo siduu habeenada kale u dadaalo si ka fara badan oo dheeraadka ah. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay mid dadaala tobanka dambe dadaalkii inta hore uu dadaali jiray mid ka badan. Muslim baa wariyey. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam hurdada waa ka go'i jiray tobankan dambe markay soo galaan, waxaanu ku noolayn jiray habeenka oo dhan cibaado, hadday tahay salaad iyo hadday tahay dikri iyo haddii ay tahay qur'aan la akhriyo iyo haddii ay tahay sadaqad lala baxo. Facan Caaishata radia allahu canha qaalat ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana ida dakhala alcashru axya alleyl washadda almi'zar wa ayqada ahlah. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe marka ay u soo galaan habeenka oo dhan mid cibaado ku nooleeyo oo aan seexan, min bidaayatihi ilaa nihaayatihi, bilowga habeenka ilaa dhammaadkiisa. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid guntiga giijista, waxa uu ahaa mid ku caawiya ehelkiisa iyo qaraabadiisa fursadda qaaliga inay ka faa'iidaystaan oo u kiciya salaatu leylka. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xadiidkaasi wuxuu tusinayaa ana alafdala fii xaqi lmuslim fi hadihi layaali alcashr an yufaariqa annowm wayatrukaha jumla wayuqbila cala alcibaada. Sida fadliga badani inay tahay ee darajada sare lagu gaadhayaa, habeenadana khayrkooda lagu haleeli karaa, in qofka muslimka ahi habeenadan hurdada si dhammaystiran uga tago oo habeenka oo dhan uu ku soo jeedo cibaado. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynagu caawin karaa habeenada inaynu ka faa'iidaysanno si aynu uga badbaadno khasaaraha si weyn rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku warramay inuu ku habsan doono qofka aan ka faa'iidaysan, inuu qof walo inaga midii naftiisa u xisaabiyo. Sanadka oo dhan nafta intee ayaad u hoggaansanayd, waxa ay doonaysa aada u samaynaysay, haddii ay tahay hurdiya, hadday tahay cunno iyo cabbitaan, iyo hadday tahay ciyaar iyo baashaal, nafta waa inaad la xisaabtanto oo aad ku tidhaahda: nafeey, in badan baan hoggaanka kuu sii daayey, in badan baan kuu oggolaaday adigu waxaad doonayso, fadacnii fii hadihi alayaali calaa maa ashaa min aliqbaali cala Allahi tabaaraka wa tacaala walikhaari min altacabudi lah. Nafay, waxaan doonayaa tobankan habeen inaad idayso, waxaan doonayaa inaad iga tagto si aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu jeesto oo aan u xaqiijiyo cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu i abuuray. Ayuha almuslim, waxaad ogaataa arrimaha adduunyo ee habeenadan tobankaa laga yaabo inay ku dhaafaan inay suurtagal kuu tahay inaad ka daba tagto haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sii nooleeyo. Haddii aad geeriyootana adduunya macnaba kuma leh, waad ka faaruqdo, Ilaahay baa lagu horgeynayaa. Waxaad se ogaataa yaa Cabdallah, in faatadka haadihi alayaali annaka laa tudrikuhaa. Habeenadani hadday ku dhaafaan oo ay kugu dhaafaan adoo ku mashquulsan baayac mushtar iyo howle adduunya iyo sheekadeed iyo maaran rowgeed, inaanad ka daba tegi karina sidaasi ay kugu dhaafeen. Kuwa soo socdayna inaad gaadhi doonto Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Oo goorta cumrigaagu u dhammaanaya waa sir.
Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale aanay ogeyn. Ayuha alcabdu almuslim, haddaad doonaysa inaad ka faa'iidaysato habeenadan 10-ka ee qiimaha badan, xaafid cala alasl, waxaad ilaalisaa usuusha. Cibaadaadku waxay leeyihiin asal iyo farac. Asalku waa inta Ilaahay inagu faral yeelay subxaana wa tacaala min siyaamin wa salaatin wagayri dalik. Faracuna waa cibaadooyinka sunnaha ah. Waxaad ku dadaashaa inaad ilaaliso usuusha. Ilaalinta usuushu waxay kugu caawinaysaa furuucdoo sunnayaashaana inaad ku dadaasho. Fa ina alxirsa cala alnawaafili ya Cabdallah maca tadyiici alfaraa'id laa yanfac walaa yujdii. Inaad ku dadaasho sunnayaasha oo habeenkii salaada tahajudka aad u soo kacdo adoo ka seexanaya salaaddii subax oo dayacaya salaaddii cishaayo jamaacada aan la tukanahayn, taasi meel ku gaadhsiin mayso, waxna kuu tari mayso. Waa geed bilaa jirrida arrinkaagu, waa qof madaxii uu ka maqan yahay. Waxaanaynu ogsoonnahay geedka iyo qofkaasi toona inaanu nafci lahayn. Ayuha alcabdu almuslim, si gaara ugu dadaal salaada cishaa inaad jamaacada la tukato. Si gaara ugu dadaal salaada subax inaad jamaacada la tukato. Iska ilaali inaad goor hore suxuurato kadib aad dib u seexato, oo taasi sabab ay u noqoto salaaddii subax inay ku dhaafto. Suxuurtaada dib u dhigo, waxaad ku dhowaysaa wakhtiga salaada subax siduu yeeli jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa ina fii dalika halaaa fawaa'id. Arrintaa waxaa kuugu jira saddex faa'iido. Ta koowaad waxa ay tahay wakhtigii qiimaha badnaa ee addoomaha Ilaahay uu yidhi: man yadcuunii fa astajiiba lah, man yas'alunii fa ucطiyah. War yaa wax i weydiisanayo aan siiyaa, yaa ii baryayo ducada aan ka aqbalaa, ayaad ku beegmaysaa. Wakhtiga Ilaahay uu ku ammaanay addoomihiisa wanaagsan inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waxaa suurtagal kuwa adigoo suxuurtay inaad haddana ducaysato ood Ilaahay u toobad keentaa, dembi dhaaf weydiisato, oo hadalka Ilaahay wax ka mid ah inaad akhrido min cibaadatin ilaa cibaadatin ilaa cibaada. Cibaadada suxuurta inaad uga guurto cibaadada dikriga iyo istikfaarta iyo qiraa'at lqur'aana, sidaad u wadda in la eedaamo salaadii subax oo aad tukato sunnihii ka horreeyey qiimaha badnaa, kadibna salaaddii subax jamaacada aad ku tukato. Laakiin haddii aad suxuurato labada habeennimo oo haddana dib aad u seexato, way adag tahay, dadka badankoodana way ku culus tahay haddii sidaa ay yeelaan salaada subax inay u kacaan. Walihaada waxaan kula talinayaa dadka a'immada ah ee dadka tukinaya salaada tahajudka inay salaadaasi dib u dhigaan oo dadka ay uga tagaan fursad kooban oo suxuurta ay kaga gaadhi karaan, si aanay dadku dib ugu seexan oo aanay u dayicin faralka Ilaahay iyagoo habeenkii oo dhan sunno ku soo jeeday. Ayuha alcabdu lmuslim, habeen kasta oo ka mid ah habeenada 10-ka ah qiimihiisa gaarkaa buu leeyahay. Waxaana dhici karta habeen kastoo habeenadaa ka midii inuu noqdo leylatulqadrigii qiimaha badnaa. Waayo xataa maaha mid yaqiina oo la hubo inuu ku jiro leylatulqadrigu habeenada tiroodu kala dhiman tahay oo qura. In badanna halkan waa ka sheegnay, adiladii axaadiida tusinaysana waynu muujinnay leylatulqadrigu inuu ku dhici karo habeen tiradiisu ay buuxdo, 22-ka inuu noqon karo oo 24-ka uu noqon karo, oo habeenka 30aad ee bisha Ramadaan u dambeeya ee dadka badankoodu ay iskaga xisaabtamayaan habeenadii tiradoodu kala dhinnayd inay dhammaadeen oo leylatulqadrigu uu dhaafay inuu noqon karo ayaynu sheegnay. Kayfa waqad qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam: taxaruu leylata alqadri fii aakhiri leylati min Ramadaan. Leylatulqadriga waxaad ka raadisaan habeenka u dambeeya bisha Ramadaan. Habeenka 29aadna waa noqon karaa, habeenka 30aadna waa noqon karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan si go-an wuxuu ku jiraa habeenada tiroodu kala dhiman tahay oo qura. Waa loogu rajo weyn yahay, si gaara uga baadi doona buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inamu odhan habeenada kala seexda. Habeen kasta oo ka mida habeenada 10-ka ah fadligiisa gaarkaa buu leeyahay iyo qiimihiisa.
Waa inaad goonidiisa u qiimayso, ayuha alcabdu lmuslim, oo aanad ku xisaabtamin habeenkii ka horreeye waxaad samaysay. Yaanu shaydaanku kugu odhanin habeenkii 21aad baad dadaashay oo witri oo leylatulqadrigii inuu noqdo la rajaynayo. Habeenka 22aad nafta seexi oo nasi si habeenka 23aad aad u dadaasho. Ayuha alcabdu lmuslim, habeenka kaa tegay ha ku xisaabtamin, wuu ku dhaafay. Mana ogid waxaa lagugu riday khasnadaha camalka iyo waxaa lagugu qoray sijillaadka iyo dawaawiinta camalka yowma alqiyaama lagu soo hordhigi doono. In laga aqbalay wixii aad samaysana war uma haysid, inkastoo aad dadaashay. Habeenka soo socdana inaad gaadhi doonta ma ogid. Habeenka aad taagan tahay baa xaasiloo raasamaal ah, isagu yaanu ku dhaafina, ka faa'iidayso yaa Cabdallah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, habeenadan qiimaha badan waxaa la gudboon addoon kastoo muslimi an yucdima alrajaa'a fi llaahi subxaanahu wa tacaala, inuu daacaadka noocyooda kala duwan uu ku dadaalo, quusashada shaydaanku uu ku soo tuuri karayo wasaawistana meeluu iska dhigo, aad iyo aadna uu u weyneeyo rajada Ilaahay uu ka qabo. Fa ina fadla Allahi subxaanahu wa tacaala waasic, waraxmatuhu wasicat khalqah, wasicat kula shay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisu waa mid waasica, raxmaddiisuna waa ballaadhan tahay. Ha isku cidhiidhiyina, rajo weyn Ilaahay ka qab. Faqad qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam fii sha'ni adducaa: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay ha baryina idinkoo quus ka taagan inuu ducada idinka aqbalaayo. Ilaahay barya subxaana wa tacaala idinkoo yaqiinsan Ilaahay ducada inuu idinka aqbalaayo. Fii hada dacwa ilaa taqwiyati alrajaa wa tacdiimiha fi llahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ducada inuu ka aqbalana macnaheedu ma aha wixii Ilaahay aad weydiisatay markiiba inaad aragto. Waxaa dhici karta in laga aqbalo kayd aakhiro lagugu dhigo. Waxaa kaloo dhici karta in laga aqbalo oo masaa'ib iyo balaayo in waaweyna kugu soo socday Rabbigeen subxaana wa tacaala uu kaaga difaaco. Wixii Ilaahay aad weydiisatay haddaad arki weydo, ha degdegin oo ha odhanin waan barya Ilaahay subxaana wa tacaala, ducadiina laygama aqbalin. Habeenadan qiimaha badan, yaa cibaad Allah, rajada Ilaahay fadligiisa aynu ka qabno, dembi dhaafkiisa, inuu inaga aqbalo cibaadaadka, salaada iyo ducada iyo dikriguba ay ka mid yihiin, inuu Ilaahay inagu daro kuwa naarta laga xoraynaayo, rajadaasi aad iyo aad aynu weynayno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi xaqa xamdih, walahu shukru cala nicamihi waaalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaad ogaataa wakhtigan qiimaha badan ee nagu soo socdaa inuu yahay zamanu sibaaq, wakhti Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ugu baaqay inay tartamaan. Faqaala lahum fastabiquu alkhayraat. Ilaahay wuxuu yihi wakhtigan iyo wakhtiyada kaleba isagoo ka hadlaaya, khayrka u baratamo u kala dheereeya. Fayaa ayuha alcabdu lmuslim, laa tarda bidduuni waalkhasaara. Raalli ha ku noqonin tartankaa meel hoose inaad kaga dhacdo oo kuwa dad fara badan ee ay ka sarreeyeen adigu aad noqoto, bal waxaad go'aansataa inaad ka mid noqoto tartankaa dadka ugu sarreeya, ugu dheereeya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid inaanay uga dheerayn. Iska ilaali inaad ka mid noqoto tartankaa lagu jiro kuwa khasaaray ee dhacay ee aan laba sheeginba, aan laba soo hadal qaadin. Ka mid noqo kuwa Ilaahay uhi: wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, kuwii dheereeyey, kuwii dheereeyey Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay u dhow yihiin. Mansilo iyo darajo sare ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dejinaya. Ayuha alcabdu almuslim, waxaad ogaataa annahu calaa qadri ijtihaadika takuunu mansilatuk. Dadaalkaagu inta uu leeg yahay iyo juhdiga aad bixisaad ku bixisa taacada Ilaahay, mansilada iyo darajada Ilaahay agtiisa aad ku yeelanayso ee aad gaadhaysaa marba inay leekaanayso. Faqad qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam licaaisha fima rawaahu Muslimu fii saxiixi, Ajruki calaa qadri nasabiki, ajarkaagu waxa uu leegyahay dadaalkaaga iyo daalka ka dhashay marba inta uu leegyahay. Fa yaa ayuha alcabdu lmuslim, naftaadu yaanay ka soo istaagin, aanay ka biyo diidin ku dadaalka daacaadka iyo cibaadaadka, marnabana ha ka daalin. Waxaad ogaataa tacabka iyo daalka aad doonaysa inaad sahay aakhira ku urursato, Ilaahay agtiisana mansilo iyo darajo aad kaga yeelato, inay raaxa ka dambayn doonto. Jaahid nafsaka yaa Cabdallah, naftaada la jihaad weliba wakhtiga intiisa hore, inta dambe Ilaahay baa kuu fududayn doona. Kamaa qaala rabbuna subxaanah: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, kuwa naftooda daraadday ula jihaaday waxaan ku hanuunin doonaa waddooyinka khayrka iyo albaabadiisa tirada badan. Ayuha alcabdu almuslim, sabir nafsaka cala altaaca, faina caaqibata sabrika maxmuuda. Naftaada waxaad ku sabirsiisaa taacada wakhtigan koobana qiimaha badan, cidhib fiican iyo natiijo wanaagsan ayaad sabirkaasi aad ka gaadhi doontaa. Ayuha alcabdu lmuslim, habeenadan qiimaha badan waxaad kulmisaa bayna alkami waalkayf, cibaadada badnaanteeda iyo tayadeeda. Cibaadada farabadi, faaktir min alrukuuci walsujuudi walqiyaam walducaa'i wa qiraa'ati alqur'aan waaldikri waltasaduq wa saa'iri abwaabi alkhayr. Isla markaa waxaad ku dadaashaa cibaadadaasi inay tayo lahaato oo ay noqoto cibaado aad heshay dhexdeeda xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa, oo khashaca fiiha qalbuka lirabbi alcaalamiin, wastaslamat wanqaadat jawaarixuka likhaaliqi asamaawaati waalaradiin. Ha noqoto cibaadadaadu cibaado qalbigaagu u khushuucay dhexdeeda Allaha caalamiinta oo dhan Rabbiga u ah, xubnahaaguna Ilaahay ay u hoggaansameen subxaana wa tacaala. Ha noqoto cibaadadaadu cibaado xumaanta kaa celisa noocyadeeda kala duwan. Ha noqoto yaa Cabdallah cibaadadaadu cibaado iimaan kuu kordhisa, cibaado aad ka qaaddo istiqaamo iyo toosnaan, sanadkoo dhan sahay kuu noqoto aad ku shaqayso ilaa Ramadaanta kale aad ka gaadhayso ama Ilaahay uu ku oofsanaayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qof waloo innaga inaga midi ehelkiisa iyo qaraabadiisa, dumarkiisa iyo carruurtiisa ha ku caawiyo camalka saalixa ah. Saad maqasheen nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, tobankani marka ay soo galaan dumarka iyo carruurta hurdada uma diidi jirin, uma odhan jirin habeenkii oo dhan soo jeeda, laakiin kaana yuuqiduhum sala allahu calayh wasalam lisalaati leyl. Laakiin waxa uu u toosin jiray Nebi Maxamed salaatuleylka ayuu u toosin jiray. Bal xataa habeenada kale marka uu salaatuleylkiisa dhammaysto, Caaisha hadday huruddo wuxuu ku odhan jiray sida Muslim wariyey: yaa Caaisha quumii fa awtiri, Caaishay kacoo salaada witriga tuko. Khayrka aynu nafteenna la jecel lahay waa inaynu dadkeenna la jeclaano. Sharka iyo xumaanta iyo cadaabka iyo cadhada Ilaahay aynu nafteenna la necebnahay, ehelkeenna waa inu la necbaano. Kama qaala rabbuna subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad raximahu llahu tacaala yaquulu liahlih: yaa ahla addaar intabihuu, fama hadihi daaru nawm. Wuxuu ku odhan jiray Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, Ilaahay u naxariistay ehelkiisii, war dadka gurigan deganow toosa oo kaca, cibaadada u kaca. Daartan aad joogtaana daaru dunyaa la yidhaahdaa, maaha daarta hurdadii rasmiga ah. Inta aad seexanaysana waa inaad seexato adoo niyeysan inaad ugu xoogaysato Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa. Facan qariibin yaakulukum udduud, aakhiruu xusuusin jiray, wakhti dhow baad dhimanaysaan oo iilka laydinku daboolayaa oo halkaa dirxigu idinku cunayaa. Markaa hurdo taasi ay ka dambaysaa maxay idiin taraysaa? Ikhtanimuu hadihi alawqaat, ka faa'iidaysta wakhtiyadan si qabriga Ilaahay idinku nuuriyo, Ilaahay idinku waasiciyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannaatu naciim Ilaahay uu idin geliyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah.
Waxaynu ogsoonnahay maanta dadka waxyaabaha lagu imtixaamay waxaa ka mid ah waxaa lagu magacaaba alajhizatu dakiya, telefoonada ay soo galaan khadadka internetku, ee qofka isaga oo masaajidka fadhiya haddana adduunyadii oo dhan uu la xidhiidhsan yahay. Wa mawaaqicu tawaasul alatii sumiyat bihada alism, bal hiya mawaaqic altaqaatuc. Dhab ahaan maaha baro dadku ay isku xidhiidhiyaan, bal waa baro dadkii kala gooyey, oo qoyskii quri ahaa ee guri wada deganaa ayaa mid waliba mobil buu haystaa, internetka ayuu shidanayaa oo dhinac buu ula jeesanayaa. Miyaanu qoyskii kala go'in? Cidi sheekaysan mayso, cidna isxaal ogaan mayso. Darsigii oo socda, muxaadaradii oo wakhtigeedu uu taagan yahay ayaa dadka qaarkood ay shidanayaan, fayanqaticuuna biha can alkhayr aladi kaana alwaajibu calayhim an yansituu lahu wayastamicuu. Waxay kaga go'ayaan xidhiidhka noocaas ah khayrka ay ahayd inay dhegaystaan oo ay u dheg raariciyaan. Ayuha alcabdu lmuslim, waxyaaba maanta dadka aada u mashquuliya bay ka mid yihiin. Dadka badankooduna wax nafci adduunye u leh ama sahay aakhiro u noqonaya kuma isticmaalaan. Dadka badankoodu labay u dhaxeeyaan: man yastakhdimuha fi ma laa yacniih walaa yanfacuhu amaama rabbi alcaalamiin, qof u isticmaalaya waxaan macno u lahayn, Ilaahay hortiina aan anfac ahayn, fahada dayaca cumrahu fii gayri ma faa'ida, kaasi cumrigiisii buu faa'iide la'aan dayacay. Dadka qaarkoodna intaa waa ka sii liitaan, waxay u isticmaalaan wax macsiyo ah oo Ilaahay ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alcabdu lmuslim, 10kan habeen waa zamanun ashrafu min an yusrafa fii gayri taaca, waa wakhti ka sharaf badan oo ka qiimo badan haddaynu garanayno in lagu bixiyo oo lagu dhammeeyo waxaan Ilaahay taacadiisa ahayn. Faqtac cilaaqataka ya Cabdallah macaha fi hadihi alayaali. Ajhisada noocaas iyo qalabka ay suurtagalka tahay inuu ku mashquuliyo oo fursad taagnayd oo ay ahayd inaad ka faa'iidaysato uu ku seejiyo, xidhiidhka ugo ugu yaraan 10ka habeen. Iska xidh telefoonka masaajidka xataa haddaad la imanayso mid dhagala oo inaad ku hadasho ama lagaala soo hadlo mooyaane aan si kale cid kuula xidhiidhinahayn, masaajidka u soo qaada ya Cabdallah. Wallahi ina hada la amrun muhimun jidda, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana dardaaran culus oo muslimiinta masaajidda ku ictikaafaya iyo kuwa maalmaha Rabadaan jooga iyo kuwa habeenada Rabadaan weliba 10ka dambe salaatuleylka u imanaya aadaan ugu adkaynayo oo aad iyo aadaan u xusuusinayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadkaa hortayda ka muuqdaa dhallinyaray u badan yihiin. Waxaan leeyahay ayuha ashabaab, ikhtanimu alquwata wannashaat wa fursata ashabaab fii taacati illah fii layaali alcashr. Dhallinyaroy, awooddiiyo xoogga Ilaahay idin siiyey, caafimaadka Ilaahay idinku arsaaqay, firfircoonida iyo dardarta aad haysaan, fursadda qaaliga ah ee dhallinyaronimada oo fursadaha cumriga kuwa u qaalisan ka mida ka faa'iidaysta yaa cibaad Allah, kaga faa'iidaysta Ilaahay taacadiisa habeenadan 10ka ee aadka iyo aadka u kooban. Maqlana taladii uu idiin soo jeediyey nabigiinni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xaysu qaala ikhtanim khamsan qabla khams. Wuxuuhi rasuulku shan ka faa'iidayso, shan arrimood oo shantaa fursadood meesha ka saara intaanay iman. Waxaa ka mid ahaa shabaabaka qabla haramik, war ka faa'iidayso dhallinyaronimadaada inta aanaad gaboobin oo aanay taagi kuu run sheegin oo khayrkaadoo qalbiga ka doonaaya xubnahaagu inay samayn kari waayaan aanad gaadhin. Maqla taladii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaysu nabbahakum ya shabaab ana waqta shabaabikum satus'aluuna canhu yowma alqiyaama wa ana aqdaamakum laa tazuul xataa tus'ala canhu. Waxaad maqashaan warkuu idin sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac.
Addoon waliba maalinta qiyaamo waa taagnaan doonaa ilaa afar la weydiiyo. Min hadihi alarbac ya cibaad Allah, can shabaabihi fima ablaah. Waxaa qof walba la weydiin doonaa dhalinyaronimadiisii, waxa uu ku baaliyeeyey baa la weydiin doonaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadkii wanaagsanaa cilmigii khayrka kulmiyey dhalinyarta aad bay ula dardaarmi jireen. Fahada Abu Isxaaq asabiiciyu raximah llah yaquul: ya macshar ashabaab, jiduu wajtahiduu wabaadiruu quwatakum waاqtanimuu shabiibatakum qabla an tacjazuu. Wahada Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad yaquul: qumuu ya shabaab, salluu maa dumtum shabaaba. Dhallinyaroy kaca, intaad dhalinyar tihiin tukada oo fursaddaa ka faa'iidaysta. Wa kaana Sufyaanu yaquulu raximah llah: ida lam tusalluu lyowm, huwa yukhaatibu shabaab, ida lam tusalluu lyowm famataa? Dhallinyaroy, maanta haddaydaan tukan faral iyo sunniyo qiyaamu leyl, goorma ayaa tukan doontaan? Ma marka xanuun idin dishoodo? Ma marka gabow uu taagtiinna iyo awooddiinna iyo tamartiinna qaato? Fursaddaa taagan ka faa'iidaysta. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.